Waana lasoo kiraystaa. Kirada lafteeda ayaa rules le. Dalal badan oo lasoo kiraystaa jira, waayo anigu hadda ka hor waxaan marka shaqayn jiray shirkad Chinese baan u shaqayn jiray oo South Sudan intaanay kala bixin Intaanay kala bixin.
Baramboni buu ka sheekeynaya.
Dee naga ka Sultan muur gal dee adba lagama soo dhexgelin.
War naga fadhiisanayo miskiinyo.
Laga soo dhexgelin, empire ka wareeg, empire ka wareeg, sii daa empire.
Intaanay kala bixin Sudan iyo South Sudan, intaanay kala bixin, shirkadihii Chineska qodayey isoo sheeg shidaalka waxay soo kiraysan jireen sharaa'iga u shaqeeya diyaarada yaryar oo fakora oo laga soo kiraysto Dubai. Midda kale, wuxuu yidhi nin horaa gabyey oo wuxuu yidhi gabaygaas aad buu u dheeraa, laakiinse wuxuu yidhi aakhirkii wuxuu kusoo gabeeyey inaad tahay ibliis noo martiya aragnay sheekhow. Warnimayow, wixii riyada ahaa muddo waxaa jirtay dadku ay aamineen hadalkiinnii faraha badnaa iyo meedhiyaha iyo qaaqdii mataqaanaa Hargeysiya Burco ay dadka hareeraha inaga xiga ay waxoogay dhagaha idin raariciyeen oo idin dhegaysteen baa jiray. Laakiinse maanta lawad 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 iyo gorayo haad bay noqotay. Adeerow, laydin tijaabi, laydin tijaabi. Ninkaas wuxuu yidhi arday markaad u tagto dhengad baa lagu dayaa. Wa miyaanad ogeyn reerkan aad leedahay dhengad baa lagu dayaa kuwii aad 88 u raadsatay Buni Axmed, nimankii adigoo wata hubkii qaybtii 26aad ee Hargeysa, nimankii dhabarkaa fulay maan ahayn markaad u Itaaliya tamar weyday aad Buni Axmed u raadsatay, ee xataa Buni Axmedkii adigoo wata haddana mar labaad labadiinni bayna kufsaday. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jira waysdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumay iyo kani u weydaartay waa ceensigoogii xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii Boorama noqotay way dheer wiilkii bahgooniga ha idinka weyna. Mid baan kuu sheegaya kooban: hal maalin baad Boorama soo gasho, maalintaasaad Soomaalida u sheegtaa in aad Boorama beri maalintaana waxayd maalintii Mingisto Xayla Maran aad ugu tagteen Jigjigaad tirahdeen hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre ayaa jooga Boorama. Idinkoo taangiga Xabashida ku daba jira baad maalin soo gasheen. Berigaa damiirkiinaa noolaa, laakiinse maanta in adeerow annaga waxaad noogu qorantihiin diiwaanka dee hablaha. Ma ogi anigu maanta in wiil Isaaqa oo intii uu labnimo sheegto xabad ridi kara inuu Hargeysa iyo Burci iyo Berbere jooga ma aaminsan. Waayo de waxaynu ognahay waxa laga bilaabay meesha ixtiraaf raadiskii halka uu inala galay baan ognahay. Waxaan ka fogaanay in go'aankan adag u qaadanay baaba soo iyaaba sababtaaba noocaasa. Waxaan ogahay Hargeysa in hormone kiniinka hormoonigiyada bedela hadda ay dhalinyartu qaadato oo xaaddii hablaha la wada yeeshay. Inadeeru ma Ilaahay baad noo baryaysaa oo kuwo kale oo kuwii mataqaanaa 88kii dagaalami jiray oo kalea miyaad Ilaahay weydiisanaysaa? Dee taa ma ogi, waana ku siin karaa haddaad islaamnimo kugu jirto, bal laakiinse abtirsiimo waa lagu yaqaan aarta Samaroone kuwa Orobo joogaan way noo abtiriyaane asalniman ahaynow anaadii addoon tahay. War maalin dhowood waan ku dhengadinaya, waa lagu qasbaya, Soomaalinimaa lagu qasbaya, midnimaa lagu qasbaya. Calankan yar ee ku tawakhiye anaa kuu dhiibay, anayna waajib igu tahay inaan Burco iyo Berberiya Hargeysa ka taago. Dhulmahante iyo Harti waajib kuma ah, wiilka Gadabuursi bay waajib ku tahay, waayo qardhaastan isagaa dhigay. Qardhaastan kortan kugu xidhan ee Soomaali oo dhan ay dhegaysanaysay 30-ka sannadood, ninka ku xidhay anuu ahaa 1993, anaana kaa furaya. Soo dhowow duriyadday, salaamullah.
Wala ku ciyaadhay fogaatay bashaashada garaac.
Baasha runtaa isku yara sheegnay, runtaa isku sheeg qurux badantee.
Waar duriyadow, kor isku qaad, kor isku qaad baraqdaariyada. Horta gabadhaas sii Samsamay, laba Samsamay sii daa.
State baan wataa iyo Soomaali weyne.
Haye, ku soco bal adiguna fikradaadaan dhegeysan.
Ku soco Anag ma waxa ii hadlay wiilka Awdal State.
Muur baad gashay, ah, okay, Awdal State.
Waa aaminsanahay. Muud
Ilaahay
Duriyadda sii daa, duriyadda sii daa adkaas.
Horta waxaan xasuustay hees beri tolo TikTokta wareegi jirtay oo reerku biri ay sharaab boobeen. Hees yar baa wareegi jirtay TikTok.
Dukaankii Arabka, Arabku waa joogaan.
Ah, maxaan cunnaa, maxaan cunnaa, maxaanu dhunta marinaa. Horta reality lifeka Samaroon, anaa runta kuu sheegaya, Master Nuclear owe, reality lifeka inaad markaad Somaliland lagu eego iyo inaad dhaqankaaga caadiga markaad waddanka joogto, labadaba horta taasunbaa tuba. Maxaan cunnaa, maxaanu dhunta marinaa.
Aniga nin dagaalami kara ma tihid, waxba ma samayn kartid. War reer Sheekh Isxaaq, ummadda Ilaahay waxbay ku kala xusan yihiin. Ninka raggii wuxuu ku xusan yahay inuu waxna dilo, waxna difaaco. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, reer Sheekh Isxaaq Ilaahayuunbaa kaa jeediyey, wax kalena kaagama jeedsana. Way kaa tiro badan yihiin, way kaa fara badan yihiin, uhda bartankaad ugu noosha. Bal imika tusaalaan ku siinaya, Boorama waxa ku nool baan malaynayaa 150,000 oo qof. Marka kaarhka la codaynayana waxa qaata meelaha 130,000 oo qof baa qaata. Hargeysa oo keliyata waxa qaata 1 million person baa ku nool. Burco waxa ku nool 550,000 oo qof. Iska dhaaf gobolada bariga, Berbere iyo Sheekh, waxaan oo dhan halkaas ka dhig. Hal gobol oon anigu dego oo gobolka Hawd la yidhaahdaa waxaa kasoo baxa 50,000 oo cod. Axmed Dhagax oo Hargeysa kamid ah aan degana waxaa kasoo baxa meelaha 45,000. Maxay ahayd xaafadda kale la yidhaha 31-ka Mey, idna waxaa kasoo baxa 30,000. Waa hal jufoo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah inaad kaa tiro iyo fara badan. Markaasa waxaad doonaysaa lafkaa weeye inaad isku dhiriiriso. Iminka waxbaan dilaa, waxbaan dhangidaa. Hal midoo keliya tada ku xasuusiyo, xabaale waxaa jira Somaliland ba xabaalaha ugu caansan, xabaalaha reer Nuurka la idhaa. Reer Nuurkana waynu garanaynaa. Waa hal maroo reer Sheekh Isxaaq ay Boorama qabteen be, wixii ka dhacayna waynu ogeyn. Shalay tole SNMta markaan la dagaalamayay, nimankii inta guryaha ka soo baxaan, nebiga Qur-aanka mar wuxuu ku sheegay qiyaamuhu markuu dhacayo, gaaladu markay dhuumato xitaa dhirtu way ku qayliyaysaa: "Gaal baa igu daba jiray, dila. Gaal baa halkan ku jiray, dila." Maalintan SNMta la dagaalamayay tabtaasun baad ahay, qolun baad qoorta kala soo dhacday, halkan Isaaq baa galay.
In yar aan ku xasuusiya, iga raalihan kaa dhex gale. Ninkani ma aha Gadabuurse, iska hubso, yaanu dadka afka kuu gelinin.
Walaalahay, dhexgeliya raggana balaamus, annaga baa 3 saacood iyo 5 saacood ku jirnay, ha dhamaysteene.
Ninku sabro.
Hoos tag, hoos tag, hoos tag. Maxaabiistan ayaa noo soo qabanaya dadka maxaabiistuu saarayna noo soo qabanina. Alla yaa liig, alla yaa liig.
Tubraaca, tubraaca laga daayay.
Haa, noo soo qabanina maxaabiista, maxaa qaldan? Ku soo
Aba maxbuus baan ahay.
U daaya dee, ha xaar dhammaystay.
Muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala, muur ka gala.
ilmaada
Ha ma horta markaa ninka Gadabuursi waxaa leeyahay, ninka Gadabuursi waxaa leeyahay inaad ninka Gadabuursiyo 30 sano inuu Somaliland ku wada noolayn, cid qori kugu soo fiiqdaa ma jirto, cid ku dishaa ma jirto. Maamahday caankeed ma xawstay, Samaro way ooyeysaa, wax dilayana lama arko. Iminka waxaan aad la cabanayso, la barooranayso, waan ku dilayaa, waan ku cunayaa, Ilaahay unba ummadda kaa jeediyey. Waxaanaad doonaysaa waxay bil kasta fadhiga waxaa lagugu keenaa $500 baa dadkaaga la siiyaa. Waad cuntaa, waad cabtaa, bad ma lihid, deked ma lihid, airport ma lihid, beere ma lihid, waxba igama soo saartid, cashuur iga kaa soo gashaa ma jirto. Haddana waxaad cuntaa waa lacagtaydii iyo hantidaydii. Nabad baad waddankaagii ku haysataa, cidi waxba kuuma geysato. Waxaasoo haddana intaba haddana waftadaasaa noogu soo kala qaadaysaa. Haddii iminka Ilaahay Isaaq kugu soo jeediyey, meelaad qabataa ma leh. Etoobiya waniga heshiiska kula jira, haddaan doono adaaban kaa iibinaya Etoobiya dhulkaaga. Soomaali kale iga kaa soo gaari mayso inaad ro jaarkaygii baata, reerkaa yare aniga igu dhex nool baata. Inaad waad i cuntaa, waad i cabtaa, kol sharaabkaygaad xadaysaa, aad dhacaysaa, kol madaxweyne ku-xigeen baad ii noqonaysaa, kol calan yaroo buruga intaad la soo carartaad haddana dib u ceshanaysaa. Inaadeer, adduunka waxaa ka shaqaysa kelmad la yidhaahdo, kelmadda Ingiriisiga adduunka meel aan ka shaqayn male, majority rules of minority. Majoritygu wuxuu ruleska u dhigaa, sharciga u dhigaa waa minority-ga, waa qofka wax bedeli kara. Eeg, waa waxa weeye, waa wax bedele iyo wax la bedele. Adiguna waxaad bedeli kartaa maanta totals ma jiraba. Somaliland fara kuma lihid, waxaa kama bedeli kartid. SNMT kugu soo dhintay ma tihid, waxaa kama bedeli kartid. Tiro iyo tayo iima lihid. Haddaad iga go'do xataa waxaad igu soo kordhinaysaa ma jirto. Adiguunbaa imika qayliyaya. Cid ku dilaysaad aragtay, cid ku haysata maad aragtay? Xuduudkaaga nimankaa imika Dhulbahanta waxaan kula dagaalamayaa dhankii Soomaaliya iga xigaan. Adigu xitaa dar Ilaahay xitaa uma goyi kartid adugu. Marka adigina kuma soo socdo, iska noolow, iska cab, iska faraxsanow, noo hees. Hargeysa waxaa imikaad leedahay labeen bay marsadaan iyo waxbay sidaan marsadaan, adigoo xafajo labaad ii timaadaa. Saintan Hargeysa biyo diiran kuu dhiiban Kudhaa, fool dhaqo, kaalayo Hargeysa ka dhexees. Nimcaan Hilaac baa ugu dhowaa, isagoo xafajo laba intuu Itoobiya ka mid baan Hargeysa ugu fool dhaqay. Maantana markuu Maraykanka tegay noocu eegaya baad arkaysaa. Markaa inaad guntu inaad sideedaba abaal ma leh. Anoon adiga kuu jeedin, kuu socon, dagaal kugu soo qaadin, aad i cunayso, i daba socoto. Muuse Biixibu ayuu adeerkaa maalin walba weysada daba sidaa isagoo madaxweyne ku-xigeen waa. Maxaan adiga kaala hadlaa markaa? Haddaad imaamusho, awoodaad igu qabsato, waan kuu ogolahay hadal. Markaa haysmoodin reerahan qoriga rida yaqaana ee dhagaxa tuuri yaqaan, dhagaxna ma tuuri taqaanid. Maalintaad xanaaqdana sharaabad xataa. Marka inaad sharaabkana waa kuu ogolahay, iska guro, iska cab, nabadana aynu ku wada noolaano. Nimankan Dhulbaantana isku kaaya daawo, waxba aniga iguma soo kordhinaysid. Kuma lihi ii dagaalan, qori ma ridi taqaanid.
Geesinimo kuguma ogi, fara kuguma ogi, wax allaali waxaan kugu ogi male. Bari igama xigtida, galbeedkaasaad xigtaa. Maxaa ku dhibay? Inaad iska noolow. Haddaad rabto orod hadda Etoobiya tag. Aniga wuxuu aniga waxaan aniga xafajo iyo lo iyo xaar iyo waxaas mad igu soo kordhisay. Inaad orod hadda iska tag. Haysmoodin dadkan aan ku dhig. Shiniba waxaa la yidhi waan guuriyaa bay tiri. Saa lagu yidhi walaal jooga, ha naga tegin, malabkaad samaysaa. Duqsibaa ka daba xanaaqo suulaana waan tegayaa. Si war ducaan kugu dirna, walaal iska tag. Ilaa marka adigu iskaba tag haddaad doonayso. Shooladahan dhulbahantaan haysano iyo daaroodkan isku xoqxoqayso, anaa kaaga dhow. Nin dira baatay, in adeerkay baatay, dhul iyo deegaan bay naga wada dhexeeya. 30-kaa sanaba ku xigeen baad ii ahayd. Taynaad idinla noolow maceebbaa dalkan xitaa umaad soo dhiman, anaa u dhintay, anigii u dhintay baad xitaa doonaysa inaad igu tiraahda baad waxa soo qayba. Ilaa markaa is nabadgelinaya, nabad ku noolow. War wala ka baxeen.
Wuxuu yidhi ninkii herde idur anaa go'aya iyo goraya khakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay ee Gafuur Dheere Muusiya adnaba godob soo jiitay. Barniw dhegeyso, miskiin yar baa tahay oo ducufa, oohin iyo cuqdad.
Ku soco.
Oohin.